Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan Odoo anagoo isticmaalayno ayaa waxaan rabnaa productigan inaan sawir aan soo gelino. Sida adiga product markii sawir loo raadinayo, waxaa samayn kartaa inaad taabatid qaybtan sawirka, kadibna editkaas ayaa taabanaysaa. Laba option oo ku siinaa: inaad si toos ah computerka uga soo dejisid oo computerkaaga hadduu kugu jira meeshaa kasoo qaadatid, upload caadi aad samaysid, amba sawirka URL-kiisa u sheegtid oo sidii uu kugu soo qaado. Dabcan labadaas hab waa labada hab oo hore waay. Wixii AI iska noqdeen, bal waxaan rabaa maanta aan oo isticmaalayo AI-ga barnaamijka Odoo ku diyaarsan gudihiisa in aan u diro sawir inuu ii raadiyo, kadibna alaabtan uu ii soo geliyo. Dabcan kabaha Nike ayaa loo yaqaanaa. Marka sawirkooda internetka le iska buuxaa, waan iska free waay. Marka waa soo qaadanaynaa. Marka qaybtan AI-ga hal mar taabanaya. Markaan gujiyo kadib wuxuu weydiinayaa waxa aan rabo inaan sameeyo. Dabcan optionkan labaad la iska rabaa oo ah inuu iga caawiyo sawir in uu ii sameeyo, waa promptiga caadiga ahay waay. Haddii rabti waa qori kartaa, haddii kalena midkaan meesha ku diyaarsan asaga ayaa hal mar gujinayaa, kadibna waa u dirayaa. Marka promptigaa soo qaadanayaa, kadibna wuxuu baarayaa sawirkii, kabacdina sawirka ayuu keenayaa. Marka xoogaa yar waqti ayay ku qaadanaysaa inta uu iska diyaarinayo sawirka uu raadinayo, kadibna uu soo qabanayo sawirka. Markuu soo qabto, haddii aan ku qanco, si toos waxaan leeyahay productigayga ee barnaamijkan Odoo aan ku diyaarinayo eg. Isla markii sawirka hore kasoo qabtay. Marka waxaan samayn karaa main photo ayaan taabanaya. Hal mar markaad taabto, isla markiiba haddii aan hoos aan usoo dhigo, sawirka hore uu kasoo geliyay. Haddii aan colorka aanan ku qancin oo kabaha colorkooda aan rabo inaan bedelo, waa u sheegi karaa. Waxaan leeyahay generate prompt kale inaan qoraan ku qasbanahay. Generate an image of white Nike aan leeyahay, white Nike shoe. Maybe kaasaan u diri doonaa. Waxaan leeyahay waxaan u baahanahay kabahaas oo cad in aad soo qabatid, aa ii keentid. Markii meeshii madow aan ka isticmaal lahayn, balcadaan raadinaynaa. Marka wuxuu sameynayaa, dabcan howshiyo wadaa, sawirkii ayuu ka shaqeynayaa, mid macquul ah oo meeshana ku fadhiisan karo. Odooga isticmaalana qaybta productiga imageka uu ku fadhiisan karo cabir ahaan saas kaas ayuu raadinayaa, wuuna keenayaa, si toose hore u keenay. Dabcan sawirka waa deji kartaa, waa titiri kartaa, sidoo kalena waxaa samayn kartaa documentiskaaga waa u diri kartaa. Marka saa rabtid ay yeeli kartaa. Haddii aan dhaho mar kale isku day, haddaadan ku qanacsaneen, mar kale isku dayaan leeyahay mid kale si uu u raadiyo. Haddii kaas aadan ku qanacsaneen oo lugtaas aad diidaysid, bal waa raadinaynaa. Waxaan u diraynaa inuu mar kale isku dayo, mid kale uu noo raadiyo. Marka waxaan sugaynaa intuu ka shaqaynayo. Haddii uu soo qabto kadib ayaan waxaan sameynaynaa inaan isticmaalno. Marka shaqadii uu wadaa, waxaan malaynayaa mid kaloo soo qabtay, mid kale ayuu keenay. Waxaan u malaynayaa inaan iska isticmaali doono. Haddaa rabto waa koobiyey kartaa, note waa ku xiri kartaa, message ahaan qof waa ugu diri kartaa. Bal waxaan leenahay kan isticmaal, main photo ka dhig, kadibna hoosaan iska soo dhigayaa. Isla markiiba Nike-gii oo aan soo qabanay ayaa hore kasoo gelinaya sawir ahaan. Marka AI-ga dabcan xisaabaadkii wixii soo galoyaa. Waxaan samayn doonaa insha Allah muuqaalo badan sida AI-ga Odoo u shaqeeyo iyo AI-yadan kale ee hadda magaalada aadka loo isticmaalo, Claude-kan oo ka mid yahay, ayaan muuqaalaan ka qaban doonaa insha Allah. Barnaamijkan Odoo-ga haddii ganacsi aa u rabtid waa diyaar waa insha Allah. Hadda ganacsi aan le u bixinaa. Waxaan ka xumahay dad badan oo koorsaan ii weydiinayay ayaa aad iigu soo batay baryahan. Marka barnaamijkan wax ka horeysa kama hayo, keliya waxaa lagu talagalay ganacsi. Marka ciddii ganacsi haysato nuuc rabo ahaado, waxaan diyaar u nahay inaan barnaamijkan kala shaqeyno qaabkii ku heli lahaayeen. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.